Mädchen gabadhana es waay magacuyaalkeeda. Meeshaan waxaan ku baranaynaa trinkt waxay cabaysaa, ta ficilka taa ugu dambeyso, Apfelsaft. Marka hadda meeshaan waxaan ku sharxi doonaa saddexdan maxaa waaye marka macnahooda, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin saddex magacuyaal oo kala duwan ayaa loo isticmaalay. Sababtu waxay tahay, tusaale fudud, tusaalaha hadda hadaa xoogaa yar kaaga sharxo. Horta meeshaan haddii magaca uu qaato der, tusaale der Mann oo kale oo laga wado ninka, magacuyaalkiisu waa er, waa isaga. Haddii shayga uu qaato das, tusaale das Buch oo kale ama das Mädchen oo kale, articlekaas hadduu qaato, magacuyaalka waxaa waaye marka es waay. Haddii.